بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. والنهي استدعاء الترك بالقول ممن هو دونه على سبيل الوجوب، ويدل على فساد المنهي عنه، وترد صيغة الأمر والمراد به الإباحة أو التهديد أو التسوية أو التكوين. Wuxuu sheekheennu halkan ku inagula eegi doonaa nahyiga ayaynu halkan ku arki doonaa annahyu. Wuxuu sheekhu yidhi: wanahyu nahyigu istidcaau tarki, ay dalabu tarki, tarki la dalbo weeyi ama ka tegid la dalbo weeyi, bilqowli qowlna lagu dalbo, miman qofna laga dalbo, huwa isagu duunahu ka hooseeya ka wax dalbaya, calaa sabiili lwujuub, si waajibnimo ana loo dalbo, si waajibnimo ah ayaa loo dalbaya. Wayadullu wuxuu tusini calaa fasaadi almanhiyi canhu, manhiyi canhuga kii la nahiyey inuu faasid yahay buu tusinayaa. Wayadullu calaa fasaadi almanhiyi canhu. Wataridu way soo aroori siiqatu lamri, siiqada amarku, walmuraadu bihi waxaa looga jeedaana alibaaxatu, ibaaxa ayay noqon, in shayga mubaax laga dhigo, aw itahdiidu, tahdiid ayay noqon, hanjabaadin shayga layskugu hanjabayo, aw itaswiyatu, taswiye ayay noqon, laba shay in la simayo, aw itakwiinu, takwiin bay noqon, in iijaad iyo samayn shayga lagu samaynayo. Haddaba nahyiga culima, markaynu nahyiga eegno, ereyga nahyi ihi waa masder, ficilkiisuna wuxuu ahaa nahaa yanhaa ayuu ahaa, nahaa yanhaa. Sheekheennu markuu gebagebeeyey inuu amarka ka soo hadlo ayuu bilaabay nahyiga inuu ku xijisiiyo, ilay nahyigu wuxuu ka soo hor jeedaa amarka, qasiim buuna leeyahay oo haddii amar la fahmo lagama maarmaan weeyaan in nahyi la fahmaana, nahyigana waa in markaaba la fahmaa, way isku xidhan yihiin inta badan. Waxaa nahyiga lagu tacriifiyaa ama lagu tilmaamaa waa alqowlu daalu cala istidcaa'i tarki miman huwa duunah. Alqowlu waa qowl, ama istidcaau tarki waa tarki iyo ka tegid dalab la dalbo, waa tarkulficil, in ficilka laga tago ayaa lagaa dalbaya, ficilkaa in laga tagaa lagaa dalbaya. Haddaba ficilka halkaa ku jiraa waa saddex baynu nidhi: wixii qalbigu samaynayey ee niyada ahaa, iyo wixii carabku samaynayey ee qowlka ahaa, iyo wixii ficiladiiyo xubnuhu ay samaynayeen ee afcaasha ahaa. Saddexdaaba hadda ficil baa looga jeedaa. Atarki asha ku jirta, istidcaau tarki markaynu nidhaahno, ashaasi mudaafun ilayhi bay naa'ib ka tahayoo istidcaau tarkilficli wey, tarkilficli, ficilka ka tegidiisa dalabka lagaa dalbo ayaa nahyi loo yaqaanaa. Ficilkaasina waa saddex ficil: waa kii qalbigu samaynayey oo niye ah, iyo kii carabku uu samaynayey oo aqwaal ah, iyo kii xubnuhu ay samaynayeen oo afcaal ah. Saddexdaaba inaad ka tagta waa in lagaa dalbaa. Wanahyu nahyigu istidcaau tarki, istidcaau tarkilficli, ficilka ka tegiddiisa dalabka lagaa dalbo weeyi, bilqowli qowlna welibana lagaaga dalbo, bilqowl baa lagaaga dalbaya. Haddaba qowlkan lagu leeyahay waa lagaaga dalbayaa, siiqadiisa laa tafcal baa la yidhaha. Bilqowl ay biqowli laa tafcal, qowlka laa tafcal ah ayaa lagaaga dalbi. Laa tafcal waxaa looga jeedaa ama laa tafcal ha ahaato, ama laa tafcil ha ahaato, ilan sarfiilayaal baynu hadda nahaye, ama laa tafcul ha ahaato, ama laa tufaacil ha ahaato. Laa tufaacil, laa tufaacil ma keeni kartaa? Waa saabiqa. Laa tusaabiq baldhe, ha baratami wey, ha tartami. Laa tusaabiq, laa tuqaatil, laa tujaahid oo kale haddii lagu yidhaah, laa tufaacil, waa saasay noqonaysaa. Haddaba waxaynu nidhi bilqowlna waxaa looga jeedaa qowlu laa tafcal, Laa tafcal waa in lagaaga dalbaa. Qowlka laa tafcal waa in lagaga dalbaa. Miman qof baa laga dalbayaa huwa isagu duunahu ka hooseeya ka wax dalbaya. Miman huwa duunahu markaynu nidhaa, nahyiga saddex baynu u qaybinay. Ka sarreeyaa hadduu wax nahiyayo oo ka hooseeyo uu ka nahiyayo, waa nahyi oo waa miman huwa duunahu, mid kaa hooseeyaad wax u diideysaa. Haddii cagsi ay tahay oo ka hooseeya uu wax nahiyayo, kii ka sarreeyeyna uu ka nahiyayo, ducaa la yidhaah, sida rabbanaa laa tu'aakhidnaa oo kale. Hadday laba siman wax isku diidayaanna iltimaas baa la yidhaahdaa. Kolka culimmadu waxay yidhaahdeen nahyi marka la sheegayo waa in mid eeg caaliya uu nahyigu ka yimaadaa, mid duunana waa inuu ku socdaa. Caali, mid xaqiiqo ahaan u sarreeya waa inuu nahyigu ka yimaadaa, xaqiiqo dhab ahaan u sarreeya. Qolona waxay yidhahdeen war caali lama rabe e, culuwi lama rabe e, isticlaa la rabaa, isticle mid isa sarraysiinaya uunbaa la rabaa. Yuuna kaa sarraynin be, hadduu ninku iska dhigo inuu kaa sarreeyo oo isticle uu la yimaado, isticle isa sarraysiin, kaa isticlaha ku sifaysan warkiisa nahyi baa la odhanayaa bay qola yidhaahdeen. Laakiin qowlka rag badani ay u bogeen waxa weeyi war inaga daa culuwiga iyo isticlahaba inaga daayo, waxa weeye midna shardi ma aha ee siiqadu waa miduun. Waayo ereyga laa tajlis ah ayaa marna nahyi noqon karta, marna duca noqon karta, marna iltimaas noqon karta, haddii culuwi iyo isticle aynu shardi ka dhigno. Amarkana waynu ku soo aragnay. Calaa sabiili lwujuub, si waajibnimo ana waa in shaygaa lagaaga nahiyaa, si waajibnimo ah, si waajibnimo ay ku jirto oo wujuub sheegaya ayaa shaygan lagaaga nahiyaya. Calaa sabiili lwujuub, waajibnimo ayaa lagaaga nahiyaya oo lagugu diidaya. Markaa waa tabtii aynu amarka ku soo dhiganay. Wanahyu nahyigu istidcaau tarki, istidcaau tarkilficli, ficilka samayntiisa ka tegiddeeda oo lagaa dalbo weeyi. Bilqowli ay biqowli laa tafcal, qowlka laa tafcal ah lagaaga dalbo. Miman qof laga dalbo huwa isagu duunahu ka hooseeya ka wax dalbaya, duunahu ay duuna daalibi, ka wax dalbaya mid ka hooseeya ayaa laga dalbaya. Calaa sabiili lwujuub, si waajibnimo ahna looga dalbaya. Calaa sabiili lwujuub, si waajibnimo ah ayaa looga dalbayayo wujuub baa meesha imanaya. Halkaa culima waxaynu haynaa oon halkaa kaga baxnay nahyigii ayaynu bartaa kaga baxnay, waa calaa sabiili lwujuub. Haddaba waxa inoo dhiman nahyiga saddex dhinac baa wanaagsan baa la yidhaha ardayda in laga barto nahyiga. Kow, horta tacriifkiisu waa maxay? Nahyi maxaa loo yaqaanaa? Waa kaa aan tacriifinay. Laba, dalaaladiisu waa maxay? Dalaalada nahyiguna waa maxay? Waa laba. Saddex, siiqooyinka nahyigu waa maxay? Waa siyaqu nahyi. Saddexdaa dhinac inaynu ka barannaa waa shay lagama maarmaan inoo ah weeyaan. Saddexda dhinac waa saddexdee baynu nidhi? Qodobka koobaad maxaynu ka dhignay? Waa tacriifuhu, nahyiga maxaa loo yaqaanaa. Qodobka labaadna maxaynu ka dhiganay? Waa dalaalatu nahyi waa maxay? Qodobka ama axkaamu nahyi. Qodobka saddexaadna maxaynu ka dhignay? Waa siyaqu nahyi ama siiqatu nahyi. Halkaa siyaqa markaan ka warramayno amarka siiqooyinkiisii ayuu sheekheenu halkan keenay, siyaqul amri buu halkan keenay si uu istidraad ahaan iskugu soo daro. Wanahyu nahyigu istidcaau tarki, istidcaau tarkilficli, ficilka samayntiisa ka tegiddeeda oo lagaa dalbo weeyi ama la dalbo. Bilqowli, biqowli laa tafcal, qowlka ha samaynin ana lagu dalbo. Miman qofna laga dalbo huwa isagu duunahu ka hooseeya ka wax dalbaya, calaa sabiili lwujuub, si waajibnimo ana loo dalbo, si waajibnimo calaa sabiili lwujuub. Wayadullu wuxuu nahyigu ku tusayaa calaa fasaadi lmanhiyi canhu, shaygan la nahiyayaa inuu faasid yahay uu sharciga khilaafsan yahay, lana aqbalaynin lana tirsanaynin ayuu nahyigu ku tusayaa. Wayadullu wuxuu ku tusayaa nahyigii calaa fasaadi almanhiyi canhu, shaygan manhiyu canhuga ihi faasid inuu yahay. Cibaadooyinkana wuu gelayaa, cibaadooyinka markuu ku jiro manhiye canhugu faasid inuu yahay buu ku tusayaa.
Tusaale waa maxay nahyi haddaba cibaado galay? Waxaa rasuulka sala allahu alayhi wasalam xadiid saxiixaynka ku qoran ka sugan inuu rasuulku inoo diiday awqaadda qaar inaan tukanno. Awqaadda la tukaday laba ficil bay ku xidhan yihiin. Markaad wax samayso kadib inaad tukato salaad mutlaqa ah. Salaada casar haddaad tukato, salaad bilaa sabab ah tukan maysid. Salaada subax haddaad tukato, salaad bilaa sabab ah tukan maysid. Iska sunno mutlaqa un geli maysid uun. Sunno mutlaq ah ayaan gelayaa odhan maysid salaada subax iyo salaada casar. Hadda labadaa salaadood ee waxaa laynaga nahiyey markaad tukato, maalan salaada subax goormaynu hadda tukanaa? Goormaynu tukanaa salaada subax culimo hadda? 5:15 sow maaha? Goormaa laga baxaa horta salaada? 5:20 balaynu ka dhigno. Waxaa la diidan yahay 5:30 inaad salaad iska tukato ama 5:40 oo kale inaad iska tukato, taasaa la diidan yahay, salaad bilaa sabab ah. Laakiin yaa 5:30 aan tukanaynin? Kii subaxda tukaday. Laakiin haddaadan maalan subaxda tukanba oo weli subaxdii aadan tukanin oo subaxdii ay kuu hadhsan tahay, waad iska tukan kartaa salaadaa doonto, bilaa sababba ha ahaato. Ficilkaagay ku xidhan tahay. Mar alla marka salaada subaxa tukatun baa lagu odhanaya ka joog. Haddaba labadan qof ee wada socda ayaa bacda salaati alcasr iyo bacda salaati subax midna la odhanayaa ma tukan kartid, midna la odhanayaa waa tukan kartaa iyo iska tuko. Waxay ku kala xidhan tahay ficilkooga. Hadduu ninkani casarkii tukaday, dee salaad bilaa sababa tukan maayo. Hadduu ninkani subaxdii tukaday, salaad bilaa sababa tukan maayo. Haddii una casarna tukan subaxna tukanna, wuu tukanayaa. Labadaasi labadaa waqti waa awqaad bay ku xidhan yihiin, ee waa ficil bay ku xidhan yihiin. Waxaynu ognahay cadceeddu markay soo baxayso iyo cadceeddu markay sii dhacayso, shaydaankaa isku beega xilliga istiwaha. Saddexdaa waktina waa waqtiyo caadiya. Shantaa waa nahyi baa soo arooray xadiidkaa saxiixeynka ku qoran. Laynama ogol, lama ogola in salaad la tukado. Karaahiyadaasi waa karaahiyatu taxriim bay culimo badani qaateen. Ka haddaba salaad baan tukanayaa bilaa sabab ah waktigaa yidhaa, dee salaadiisu ma jirayso, waa faasid salaadaasi. Waa awqaaddaa ninka salaada ku tukanaya. Waxaa kaloo iyadana nahyi uu ku jiraa amkina meelo gaar ah sida xamaamyada oo kale in lagu tukado. Karaahiyadeeda karaahiyatu tansiihi bay rag badani ka dhigeen, oo waxaa la yidhaahdaa fasaad. Nahyigu wuxuu fasaad keenaa hadduu daatada shayga u noqonayo waa fasaad, hadduu khaarij can shay uu u noqonayo ama laazimba uuna ahayn, khayru laazim uu yahayna fasaad ma keeno. Xamaamka oo kale mushkilad male, qofku iskaga tukan karaa. Haddaba markaa hadduu ku tukado meel xamaam ah, dahaaradana uu ilaashado, salaadiisa fasaad lagu xukumi maayo. Salaadiisi waa fasaad, waayo dee laazim buuna ahayn. Xamaamka masaajid baaba loo bedeli karaaye, laazim bayna ahayn. Karaahiyatu taxriim baa jirta oo iyada lafteedu daatada shayga aan ahayna ka baxsan oo khaarij can shay ah oo salaada aan fasaad lagu xukumayn, ama culimada qaarkoodna waa fasaad baa lagu xukumi bay yidhaahdeen, qaarna lagu xukumi maayo bay yidhaahdeen. Waxa weye guri yarood soo dhacday salaadaad ku dhex tukanayso. Haddaad guri soo dhacdo salaada aad ku tukato, shareecadu maxay ka qabtaa? Waxaynu ognahay gurigan markaad soo dhacday, daartan maqsuubada ah salaada aad ku tukataa waa salaad saxiixa ah. Rag badani waxay yidhaahdeen laakiin thawaab male oo thawaab heli mayso. Waa masaladana waanan ka soo hadalnay, safiinaha ayaan ku yar ishaarnay, wayna inoo iman doontaa. Sababtuna waxa weeye guriga aad soo dhacday waxa lagugu diiday inaad ku tukato shay salaada daatadeeda a ma aha, oo salaadiibuu khalad ka dhacay ma aha, shay salaada laazimayana ma aha. Waa shughlu milki lghayr baa la yidhahdaa, shughlu milki lghayr. Khayrkaa meel uuna lahayn ayaad mashquulisay, taasayna shareecadu ogolayn, taa ayaan la ogolaynoo saasaa lagu leeyahay. Weyse aad soo dhacday haddaad biyo aad soo dhacday haddaad ku weysaysatid, biyo aad soo dhacday haddaad ku weysaysatid, waa masale khilaafiya. Madhabka shaaficiye weysadaadu waa sax, salaadaad ku tukataana waa kuu sax. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin war may ee sax maahee, biyo haddayna xalaal ahayn dadka yaan lagu weysaysanin ha la yidhaah. A'ima shaaficiyana waxay leeyihiin war may e waa saxe, dhinac kale xaaraantu kaga jirtaa. Weysanimada xaaraanu ma aha, salaad ahaantana xaaraan uma aha gurigan lasoo dhacay uu qofku ku dhex tukanayo, ama weysadan weysanimadeeda ma waa shay khaarij ah oo ka baxsan oo ka duwan. Maalan tusaale hadda aan ku siiyo, adoo salaad ku jira Haddaad ninka kugu xiga jeebka gacanta ka gelisood lacag yar ka gurata, ka waran? Eeg, dhaqdhaqaaqii badnaana waad iska ilaalisay salaada burinayey. Eeg, dhaqaaqii badnaa waad iska wuu kuu dhawaayo, marun baad jeebka daf siisay oo intaad waxoogaa lacaga oo abubidaarka iyo ka soo cantoobatay unbaad xaggan ku ridatay. Ha, waad aragtaayo dee lacag yar baad qaadatay, halkan aad dhigatay. Maxaa la odhanayaa markaa qofka? Salaadiisii maxay noqotay? Eeg, sow shay qofkani dhinacna cibaadu kaga jiraa oo cibaadu samaynaya, Ilaahay ugu dhawaanayo, waa salaada. Dhinacna xaaraan buu kaga dhacay, xaaraan ayuu kaga dhacay. Kolkaas salaadiisii waa u sax e, dee wax buriyaa ma jire e, waa xaaraan kaloo Ilaahay kala xisaabtamayo. Kolka ninkan haddaba guriga xaaraantaa uu soo dhacay ku tukanaya, salaadiisu waa u sax ha la yidhaahde oo dhinacan sax bay ka tahay ha la yidhaahde, laakiin xagga dhicidda guriga dee Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Waa kan weysada soo qaatay, soo dhacay, weysadu ku weysaysanayo xaaraan ka dhigay oo kale. Dadka noocaas oo kale ah saas ayay madhabka Shaaficiyada a'immadu ay ku tegeen, halka culimo kalena ay aqwaal kale ku leeyihiin mas'aladan. Wayadullu wuxuu ku tusayaa nahyigu calaa fasaadi lmanhiyi canhu, shayga manhiyi canhuga ah ee la nehiyayo fasaadkiisa iyo inuu fasaadayo ayuu ku tusayaa. Halkaasi waa dalaaladii uu ina tusayey nahyigu ayaynu halkaa kaga baxnay, dalaalatu nahyi. Wataridu way soo arooreysaa siiqatulamri, siiqadii amarka ayaa soo arooreysaa. Sheekheennu wuxuu ka aamusay siiqadii nahyiga. Nahyiga siiqadii, siiqooyinkii nahyigu waxay ku tusayeen. Horta nahyigu muxuu ku tusaa talow? Nahyigu waxyaabuhu ku tuso sheekhu ma soo qaadanin. Siiqatu nahyi litaxriim wey, litaxriim, xaaraan ayuu keenaa inuu shaygani xaaraan yahay. Haddii shay lagaa nahiyo, siiqadu taxriim bay keentaa. Ilaahay baa aayad Qur'aana ku yidhi: walaa taqrabu zinaa, war ha u dhowaanina zinada, ha u dhowaanina. Laynama odhanin ha zinaysanina, laakiin waxaa layna yidhi ha u dhowaanina. Dhowaanshaha laynoo diiday. Kolka waxay ka dhigan tahay zinadiio si adag loo sii diidayo weeye. Haddaba nahyiga walaa taqrabu zinaa ku jira aayaddaa Qur'aanka ah, nahyiga ku jiraa waa litaxriim weeyaano. Qurbu zina xaaraan weeyi, wax kastoo zine kuu dhowaynayaaba xaaraan weeye, Ilaahay aad kaga fogaanaysa subxaanahu wa tacaala. Waa kow. Kolka waa litaxriim nahyigu. Waxaa kaluu nahyigu u soo arooraa lilkaraaha. Mararka qaar nahyigii karaahiyo ayuu kutusayaa. Nahyi baad arkaysaa, nahyigaasi karaahiyo un uu kutusayo. Aayad kale ayuu Ilaahay ku yidhi: walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquun. Markaad lacag bixinayso, haddii iminka laba riyaadaad leedahay, ri yaroo daciif oo dee iska weyda iyo ri shilis shilis shilis, Ilaahay muxuu yidhi? Walaa tayamamu, war ha u qasdina, alkhabiisa ka liita ee khabiidkaa oo minhu maalkaagii kamida, tunfiquun idinkoo bixinaya. War ka liita iyo ka wanaagsan marka lagu le, ka wanaagsan inaan bixinno sow ma aha? Haddaba ka liita waad bixin kartaa, laakiin karaaha ku jirto oo waa karaahiyanimo uun. Walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquun. Markaad la baxayso shay sadaqa, markaad la bixinayso wax yaroo dhinac go-an iyo wax yaroo marka horeba aad isleedahay kaama soconayo iyo dee xaggaa lama eego. Haddii 1000 shilin jeebka aad ku hayso, miskiin aad istidhaa 500 si oo ta dilaacsan ama ta dhinaca go-an aad u raadisa, ka waran? Waa halis weeye, waa khatar. Walaa tayamamu. Haddaba xaaraan ma aha, dee maxaad samaysay? Haddii 500-ee dhinaca go-an aad miskiin u dhiibto, xaaraan baad ku dhacday, waa lagu cadaabaya lagu odhan maayo oo dee ninkan waxbana kamaadan dhicin. Waxa haddaad lacagta 500-ee dhinaca go-an aad banaanba iska dhigta, ka waran? Banaanba haddaad dhigto maxay ku yeelaysaa? Dee idaacatulmaal inay noqoto mooyaane oo dhinacaa laga eego mooye, ninkan haddayna wax u tarin, miskiinkan haddayna waxtar u ahayn, dee wax ma yeelayso. 500-ee dhinaca go-ani ama waxtar bay u noqoni oo waxbuu ku cabi, ugu yaraan horta waxba ma yeelayso. Kolkaa sidaa darteed karaahiye ahaan maalkaagii adigoo wax la baxaya inta liidata inaad eegto waa lilkaraahiya. Markaa alirshaad buu nahyigu u soo arooraa oo Ilaahay baa aayad kale ku yidhi: laa tas'aluu can ashyaaa in tubda lakum tasu'kum. Nebi Maxamed ha weydiinina shayo haddii laydiin caddeeyo aad ka naxaysiin oo idin warwargelinaysa. Waa lilirshaad. Su'aalaha noocaa ee rasuulka ka daaya sala Allahu calayhi wasalam. Mararka qaar nahyigu ducuu ku soo arooraayo, adigoo miskiin ah ayaa Ilaahay la hadlaya. Ilaahay ma waxbaan ka nahiyayaa baad odhan kartaa.
Rabbanaa laa tuziq quluubanaa bacda id hadaytanaa. Rabbanaa rabbigayow, laa tuziq, ilaahow ha leexin, quluubanaa quluubtayada, bacda id hadaytanaa, intaad hanuunisay kadib. Nahyiga haddaba laa tuziq ku jira ma waa linahyi baynu nidhaayo ilaahay baa wax laga nehiyayaa, mise waxaynu nidhaahnaa waa liducaayo ilaahay baa la baryayaa? Maxaynu nidhaahnaa? Rabbanaa laa tuziq quluubanaa bacda id hadaytanaa waxa weeye liducaa baynu ku tilmaami. Nahyigaa waa duco. Wuxuu u soo arooraa mararka qaar bayaanulcaaqiba, cidhibta dambe in lagu bayaamiyo. Ilaahay baa aayad kale ku yidhi: laa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaatan bal axyaaun. Kuwa ilaahay jidkiisa lagu laayay ha u malaynina inay amwaad yihiin. Waa bayaanu lcaaqiba. Amwaad maaha, bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun. Ilaahay agtiisa ayay ku nool yihiin, rabbigood agtoodaana lagu arsaaqaa. Way nool yihiin, ilaahay agtiisaana lagu arsaaqaa. Haddaba hamoodina baa la leeyahay inay dadkaasi ay yihiin dad dhintay oo amwaad ah. Laa taxsabanna. Aayadda kalena walaa taquuluu baa layna yidhi, ha odhanina waa amwaad. Aayaddanina waxa midina carabkay la hadashay, midina qalbigay la hadashay, labada aayadood. Walaa taquuluu liman yuqtalu fii sabiili illaahi amwaad. War carabka ha ka odhanin waa meyd qof ilaahay jidkiisii lagu dilay. Waa carabkaagii bay taasi la hadashay. Aayaddan kalena qalbigay la hadashay, ilayn malahu qalbigu ka yimaadaaye. Aayaddan kalena waxay tidhi: laa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaata. Carabka maaha, qalbigaaguba yuuna u malaynin amwaad inay yihiin dad ilaahay jidkiisa ku dhintay, bal axyaaun. Haddaba waa bayaanulcaaqiba baa la yidhaahdaa nahyiga noocaas oo kale ihina. Waxaynu ognahay mararka qaar litaxqiir buu u yimaadaa, litaxqiir ama ataqliil wataxqiir. Laa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan. Indhaha ha u taagin baa la yidhi waxa aanu ugu raaxaynay isagoo noocyo ah. Kolka waxaana la yasayaa oo la yaraysanaya nahyigiio litaxqiir uun aweeye. Mararka qaar alyasu baa la yidhahdaa, waa quusin, waa loo quus jaraya. Laa tactadiruu lyowm buu ilaahay yidhi, laa tactadiruu alyowma, war maanta ha cudur daaranin oo cudurdaar baan samaynaynaa ha odhan. Haddaba talow nahyigu horta isagu ma muxuu sameeya? Shay marka lagaa nahiyo, shay marka lagaa nahiyo, ma abidkaaba shaygaa ha samayninba, mise waa wakti go-an? Saacada haddaan imika ha fadhiisan ku ha cunin, haddaan ku idha hilibkaa ha cunintaa, aan ku idhi ha cunintaasi, ma saacaddanuunba oo saacadda dambe waad cuni kartaa, mise waa maanta oo berri baad cuni kartaa, mise waa bishan oo bisha dambaad cuni kartaa? Marka waxaa ha samayn lagu yidhaa, ilaa goorma ayaad iska ilaalini shaygaa? Weligaaba waad iska ilaalini hadduu bilaa qariino yahay. Nahyigu hadduu bilaa qariino yaho, qariino uuna wadanin, weligaaba. Ilaahay markuu ku yidhi laa taqrabu zina, zina ha u dhowaanin, ha moodin intaa aad odayga tahay ama aad dhallinyarta tahay ama aad ilaahay ku xidhan tahay uun. Waa mar kaste waad iska ilaalinaysaa shay haddii lagaa nahiyo, mar kaste waad iska ilaalin. Waayo hadduu qariino wato qariinadaa la raacaya. Hadduu qariino wato lagu shaygaa iska ilaali maanta lagu raaciyo, dee waa maalintanuun. Haddii laakiin qariino aan la raacin oon maanta iyo berri iyo bishan iyo waktiba aan la odhanin oon waktiba lagu xidhin, dee sidiisaad iskaga ilaalinaysaa de mar kaste. Wanahyu nahyigu istidcaau tarki, istidcaau tarkilficli, ficilka ka tegiddiisa dalabka la dalbayo weeyi ee bilqowli, biqowli laa tafcal, qowlka laa tafcal a lagu dalbayo. Idaafada bayaaniyan ka dhigay bilqowl asha ku jirta markaan jinsi markaan ka dhigo naa'iba can ilmudaafi ilayhi, mudaafun ilayhigana laa tafcal aan ka dhigo, idaafadu bayaaniyay noqonaysaa. Biqowli laa tafcal, qowlka laa tafcal abaa lagu dalbaya. Miman qof baa laga dalbi, huwa isagu duunahu ka hooseeya ka wax dalbaya. Masaladaa waxaynu nidhi miman huwa duunahuda, waxaynu nidhi rag badani waxay qaateen, a'immadu waxay qaateen rag badan oo ka tirsani inay masaladaasi shardi ayna ahayn miman huwa duunahu oo muctabarun ahayn culuwi iyo isticlitoona. Calaa sabiili lwujuub, si waajibnimo ah ayaana loo dalbi. Calaa sabiili lwujuub, si waajibnimo ay ku jirto ayaa loo dalbaya. Wayadullu wuxuu tusini nahyigii calaa fasaadi lmanhiyi, calaa fasaadi lmanhiyi canhu. Halkaa canhu ma inoogu daray? Calaa fasaadi lmanhiyi canhu, ka la nahiyayaa fasaadkiisa iyo inuu faasid yahay ayuu ina tusayaa. Welibana waa dalaaladeedii. Wataridu way soo aroori siiqatulamri, amarka siiqadiisii ayaa soo arooreysa. Walmuraadu bihi waxaa looga jeedaana alibaaxatu, waa ibaaxo, mubaaxnimo.
Awi tahdiidu waa tahdiid oo hanjabaad ah. Awi taswiyatu waa taswiyo oo laba shay oo la simaya ah. Awi takwiinu waa takwiin oo shay la abuurayo ama la samaynaya ah. Amarka siiqooyinkiisu waxaa la yidhi 26 macno ayay siiqada amarku faa'iideysaa. 26 macno ayuu amarku faa'iideeyaa. Horey maxaynu u soo nidhi? Alamru lmutlaq. Amarka haddii la ilaaqo bilaa qariino laga dhigo, maxaynu nidhi? Alamru lmutlaq yaqtadii alwujuub, waajib buu keenay amarka marka la ilaaqo. Aqiimu salaat oo kale, aatu zakaat oo kale, alamru lmutlaq yaqtadi alwujuub. Hadda waxaynu arkaynaa haddaba waxyaabaha uu soo aroorayo siiqada amarku. Amarku intuu soo arooro ayaa looga jeedayaa alibaaxa. Ibaaxadu waxa weye shay mubaax uun kuu ah oo laguu baneeyey, waa jawaazu darafayn oo labadii darafba way kuu bannaan yihiin, waa alibaaxa. Maxaa ka mid ah alibaaxada? Ilaahay baa aayad qur'aana ku yidhi: waidaa xalaltum fastaaduu. Mar alla markaad xalaalowdiin hee uwaadhsada. Amarkaa fastaaduu a maxaynu nidhahnaa culimo? Fastaaduu ma nidhahnaa waa waajib? Xaajigu markuu sidaa u xalaaloobo ee labada go' ee cadcad uu dhigo, kaynta ha galo, ha soo uwaadhsado. Ka sakaaro qabsanaya, ka bakaylo qabsanaya, ka shimbir qabsanaya, ka garanuugta eryanaya, hadday jirta uwaadhsada ma nidhahnaa xujayda? Dhowrkaa malyan hadday isgarab dhaqaaqaan ka waran oo ay yidhahdin Ilaahay baana amray inaan uwaadhsi tagno, waidaa xalaltum fastaaduu, waa arrin aan fiicnayn buu noqonaya. Waayo waxaa la yidhaahdaa amarku hadduu nahyi daba dhaco, amarku hadduu sidiisaba nahyi, qaacidaa tidhaahda, hadduu amarku nahyi daba dhaco ibaaxa laga fahmaa. Markii hore ayaa laynoo diiday, ama amarku hadduu xurmo daba dhaco waxaa laga fahmayaa ibaaxo. Markii horea laynoo diiday xaajigu intuu xaaji yahay dee ma uwaadhsan karo. Xaajigu ma uwaadhsan karaa? Inuu qofku isagoo xaaji ah uwaadhsado, laa taqtulu sayd waynu garanaynaa, uwaadha lama dili karo, waa mamnuuc. Maadaamoo nahyigaasi ina saarnaa, waxaa layna yidhi waidaa xalaltum fastaaduu. Waxay ka dhigan tahay markaad xalaalowdiin waad uwaadhsan kartiin. Hadda waajib ma aha, waa ibaaxo, way idiin bannaan tahay. Ramadaanta sow maalintii laynagama xidhin cunidda iyo cabidda? Cunidda iyo cabidda ma laynaga xidhay? Ha, cuntada iyo cabiddaba waa laynaga xidhay, waa mamnuuc, waa laynaga nahiyey. Ramadaan adoo jooga maalintii waxna cuni maysid, waxna cabi maysid, haddaadan ahayn min ahli alacdaar. Ilaahay baa ina yidhi markuu habeenkii ka hadlayey: wakuluu washrabuu xataa yatabayana alkhayt alabyadu min alkhayt alaswadi min alfajri. Waxaan doonaynaa wakuluu washrabuu amarkaasi shaygii dee cuntadii intay xaaraan inaga ahayd kadib baa la yidhi wakuluu washrabuu. Ma nidhaahnaa habeenkii ilaa intuu waagu ka baryayo Ilaahay baa ina amray inaynu wax cunno waxna cabno, waa waajib? Haddaba hudheelada aynu ku yaacno mise guryaha aynu ku karsannaa? Wardadow, rag iyo dumarba habeenkii wakuluu washrabuu baa la yidhi, cuno oo cabba, cuno oo cabba, wada uun ma nidhaahnaa? Ilan waa waajib. Haddaad cuntada ka yaro tagto tidha taraawiix baan soo tukanaya, sawdiga amarkii khilaafay. Ilahay yidhi wakuluu washrabuu. War amarkani ma nidha alamru ma wujuub baynu ku xambaarnaa amarkaa? Wujuub ku xambaari mayno wakuluu washrabuu. Maxaynu ku xambaarnaa haddaba? Waa lil ibaaxa. Adoo maanta soomanaa markaad iska aftirato, haddii ciladiba ay kugu kacdo, maa dambaabaysa haddaad cuntada iska dayso? Waad aftiratay oo wisaalkiina waad ka baxday. Hadda la soco, wisaalkiina waad ka baxday. Ma dembi baa kuugu jira inaad cunto, inaad hilib iyo cuni weydo cunto, inaad ka dhergi weydo ood cabid ka dhergi? War waad iska dayni haddaad doonto. Hadday timirtii iyo biyihii kugu filan yihiin, iska daa ilaa suxuurta intaad yaro nafisaysid ood mar dambe aad soo cunaysid. Wataridu way soo arooreysaa siiqatu lamri, amarka siiqadiisu. Walmuraadu bihi waxaa looga jeedaana alibaaxatu, waa ibaaxo, in la yidhaha shaygu waa mubaax, sidaa wakulu washrabu oo kale. Aw tahdiidu waa tahdiid iyo hanjabaad. Hanjabaad eegluqooyinku way ka siman yihiin tahdiidka. Ilaahay baa aayad qur'aana ku yidhi: icmaluu maa shi'tum. Icmaluu maa shi'tum macnaheegu waa maxay? Icmaluu, war sameeya, maa shi'tum, wax alla waxa addoontiin, Ilaahay idinka xisaabinayaa jire. Waxaa doonto samee, waa lagula xisaabtamiye. Haddaba icmaluu maa shi'tum markaynu nidhaa aayaddaa qur'aanka ah, icmaluu sameeya, maa shi'tum, wax alla waxaa doontiin sameeya marka lagu yidhaah, haddaad tidhaa Ilaahay baa amray waxaan doono inaan sameeyo, ka war? War miyayna qur'aanka ka mid ahayn aayadda odhanaysa icmaluu maa shi'tum? Waa ka mid. Kumaan ku odhan aayaddaasi qur'aanka kuma jirto, waa aayad qur'aana bes. Waxaan doono haddaba aan sameeye idaa, waaba amar Ilaahay baa amray haddaad tidhaa, ka waran?
Waajib, wax kasta samee, wax alla waxa doonto samee. Haddaad doonto gaalow, haddaad doonto khamriga cab, haddaad doonto bahasha dhex dabaalo, haddaad doonto beeraha tag, haddaa eg, wax alla waxaa doonto samee. Haddii lagu yidhaha ka waran, icmaluu maa shi'tum, waxaa doonto samee, waa lagula xisaabtamiye. Waxa weeye luqooyinku way isku dhadhow yihiin. Ilmaha yari maalintii markuu iskuulka ama madrasada jaro ee waalidku uu ka war helo, aroortii markuu u hanjabayo wuxuu ku yidhi: "Aryaa hebelow, maantana iskuulkii ha tegin, waad is arki doontaaye, maantana iskuulkii ha tegin." Hadduu yidhaa aabbahay baa yidhi ha tegin, ka waran? Iska fadhiisto, halkaasi fadhiista. War iskuulkii maxaad uga baaqatay? Sawkii aabbahay yidhi iskuulka ha tegin. Hadduu yidhaa ka waran? Eeg, amar way tahay oo ha tegin waa la yidhi, laakiin ereygan ha tegin ah maxaa looga jeedaa? Isweydiinta u baahani waxa weeye, ereygan ha tegin ah macnihiisu waa maxay iyo maxaa looga jeedaa? Ha tegin waxaa looga jeedaa maxay? Hanjabaad ayaa looga jeedaa. Awi tahdiidu waa hanjabaad. Awi taswiyatu waa taswiye oo waa laba shay oo la simayo. Taswiya, laba shay baa la simaya, kan iyo kan. Ilaahay baa aayad qur'aana ku yidhi: "Isbiruu ow laa tasbiruu." Sabra ama ha sabrina baa la yidhi, naar ayaa idin haysata. Haddaba isbiruu ow laa tasbiruu macnaheedu waa maxay? Sabra ama ha sabrina maxaa looga jeeda? Ma waajibba inaad sabirto iyo inaad sabri weydo? Bal ka waran. War waxaa lagu leeyahay, waxaa looga jeedaa waa ataswiya uun. Way kuu siman tahay wey, saa doonta yeel, way kuu siman tahay wey. Ama jiif ama joog bay Soomaalidu tidhahdaa. War ama jiif ama joog, waxaasi u dhacayaaye. Waa maxay ama jiif ama joog? Haddaad tidhahdo waxaa la amray inaan jiifo, iska jiifsata, ka waran? Waa nacasnimo, waa luqa la'aan, waa aqoon la'aan, waa caqli la'aan. Ama jiif ama joog waxa weeyi arrinkan waxba ka qaban kari maysida, sidaasuu u socdo u soconayaa weeyi. Wax alla way kuu siman tahay wey, adu waxaad doontood samaysaba wuu soconaya. Dee isma hortaagi kartid Ilaahay umuurtiisa. Waa taswiya. Aw takwiin. Takwiinku waxa weeye shay la ahaysiinayo, sibuu ahaayo si kalaa laga dhigaya. Ilaahay baa aayad qur'aana ku yidhi: "Kunuu qiradatan." Reer Banu Israa'iil maxaa lagu yidhi? Kuunuu ahaada qiradatan, daayeer. Haddaad tidhaahdo Ilaahay baa amray inay daayeer noqdaan, adi haddii daayeer noqon lagu see daayeer u noqon? Waa lay amray, waajib bay igu tahay inaan daayeer noqdaa. War seen daayeer u noqdaa? Suurtagal may tahay? Suurtagal ma. Amarkan maxaa looga jeedaa kunuu qiradatan? Amarkan maxaa looga jeedaa kunuu qiradatan, ahaada daayeer marka la leeyahay? Waa takwiin oo waa arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaalad uu ka bedelayo, xaalad kale u bedelayo. Waa litakwiin. Markaa shantaa qodobba wuu u soo aroorayaa amarkii. Markaa 26 ayuu amarku u soo arooraa, 26 macno ayuu u soo arooraa. Wataridu way soo aroori siiqatulamri, amarka siiqadiisii ayaa soo arooriyoo iman. Walmuraadu waxa looga jeedo bihi isagana alibaaxatu, ibaaxo weeyi, aw tahdiidu, tahdiid oo hanjabaad a weeyi, aw taswiyatu, taswiye oo simid a weeyi, laba shay la simayo, aw takwiinu, takwiin weeyi oo ahaysiin shay si laga ahaysiinayo. In sha Allahu tacaala. Dee waxyaabo badan oo amarku usoo aroorana waynu naqaanay oo culima laydiin sheegi maayo. Waxyaabo aada u tiro badan uu u soo arooro ayaa jira. Waxaa ka mid ahaa tamani. Tamaniga soo ma garanayno? Inaad shayga iska yar tamanido, iska qalbi jeclaato. Imruulqays ayaa markii aabbihii la dilay habeenkii waagiiba u baryi waayey. Gabay buu tiriyey markaa mucalaqaadka ka tirsan oo beyd baa ku jiray la yidhaah: "Alaa ayuha laylu tawiilu alanjali bisubxin wama lisbaaxu minka biamhalin." Wuxuu leeyahay: alaa hooyahay buu yidhi, ayuha leylu, habeenkan adawiilu ee dheerow, alanjali faydan. Habeenkii buu leey waagaagu ha baryo, injali faydan. Habeenka ma amri kartaa? Haddaad habeen amarta horta maxaa habeenka maa lala hadlaaba? Seed ula hadli habeen? Injali habeenow faydanoo waagaagu ha baryo buu yidhi. Muxuu u jeedaa haddaba injali? Ereyga injaliya muxuu uga jeedaa? Waa tamani uun, wuxuu jeclaystay inuu waagiisu baryo. Bisubxin, subax ku faydan buu yidhi. Wamal isbaaxu maaha waa beriisiguna minka xaggaaga biamhala mid kasii fiican. Haddii maalin aynu dalxiis u baxno meelaha xeebta iyo waxa tagtay iyo badda xeeligeega, meel yaroo ciid macaan, kulayl badanna una ka jirin, baddiina aad arkaysa biyahaa dee aad la yaabtay ee awooddii Ilaahay ay kuu muuqato. Markaasaa maalin adigoo halkaa iska jooga xilli galab ah ayaad ku fikirtay cadceeddu inay dhacayso ood halkaa ka tegeyso, ama beer iyo bustaan ayaa tagtay.
Intuu roobkii helay, biyihii ay sidaa u goglan yihiin, midhihii iyo cagaarkiina ay isgaadheen, quruxdii oo dhan Ilaahay ku dhammaystiray. Markaasaad istidhi, war ma haddaad halkan ka tegaysaa? Cadceeddiina way sii dhacaysaa, cadceeddaad sii eegtay. Markaasaad ku odhanaysaa, cadceeday, cadceeday ha dhicin, cadceeday ha dhicin, cadceeday ha dhicin. Waa maxay macnaheegu? Maad ka nahiyi kartaa cadceeddu inayna dhicin? War waa tamani uun, waxaan Alla jecliya inaadan dhicin weeyaan. Halkan inaad sii joogtaa doonaysa. Kolka amarku tamanigaasu u soo arooraa sida gabaygan ku jirta, nahyiguna tamanigaa wuu soo aroora sida kelmadeenna aan leeyahay, yaa shamsu laa tagrubi, alla cadceeday ha dhicin, yaa shamsu laa tagrubi. Macnaha aan isa soo saarno. Wanahyu nahyigu istidcaau tarki, istidcaau tarki lficli, ficilka ka tegiddiisa dalabka la dalbayo weeyi. Bilqowli qowlna, biqowli laa tafcal, qowlka laa tafcal a lagu dalbayo, miman qof laga dalbayo, huwa isagu duunahu ka hooseeya, calaa sabiili lwujuub, si waajibnimo ana loo dalbayo. Wayadullu wuxuu tusiyaa calaa fasaadi lmanhiyi canhu, ka la nahiyaya fasaadkiisuu tusiyaa. Wataridu way soo aroori siiqatulamri, amarka siiqadiisu. Walmuraadu bihi waxaa looga jeedaana alibaaxatu waa ibaaxanimo, aw itahdiidu waa hanjabaad, aw itaswiyatu waa simid, aw itakwiin waa ahaysiin, shay la ahaysiiyo oo si laga ahaysiiyo. In sha Allahu tacala halkaa hainoogu joogo. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.